Inaaderow dee waxa weeye u yeedho, la heshii, wada shawra, dee waddankana u dhiib oo ninkaasaan anagu waddanka ku ogni. Hadal isagaa iska badane, waxaan kusoo koobayaa warnimayo tiraabtan imika ina hoos cararaysay, maalmahanba soo baxaysay, lalahaa doorashaa la kordhinayaa, horta ma jirto. Waa gafaf siyaasiya iyo cambaarayn u taalla xusbiga Wadan lagu cambaarayn la leeyahay xusbiga Wadani baa qayb ka ah kordhin dambe. Haddaba wixii hadda aynu ogeyne dad nool u dhintay ayaa la leeyahay haddana qayb buu ka yahay. Waa cambaarayn kale, waa hebelow lugaha dhiiqa laguu gelinaya adii weeyaan dii ee ka carar. Marka xusbigan Wadani baa la doonaya in dhiiqa loo geliyo, la yidhaahdo ummadii la tusoo la yidhaahdo.
Abwaan Baarjeex maxaa tuuray?
Isagaa qayb ka ah.
Soo qabsa Abwaan Baarjeexow, xog badan baad haysaa waay.
Muddo kordhi buu xisbiga Wadani qayb ka yahay baa la doonaya in lagu cambaarayo, lagu sawir lala galo sida jinka. Marka inaad waxaasi wax jira maaha, mana dhacayso. Iska daa bil iyo sanad iyo waxaasi, war xitaa one hour kama qayb noqon karo xisbiga Wadani, waayo isaga dee wax ummadi ku heshiisay oo loo soo dhintay, xisbiga Wadani taageerayihiisii aanu nahay, adaa kow ka ah, kuma dhaco inuu one date baa kudhiye saacad minute kuma dari karo. Heshiiska noocaasna ma geli karo sababo jira aawadeed. Bal haddee waxaan kuri meel xun xun weligeedba dee iskhilaafku inaan uu dhici jiray markii doorashadu soo dhawaadaan Somaliland uu dhici jiray, laakiin maanta heerka ay gaadhay weligeed may gaadhin. Marka maxaa isbedelay baa dadku dee isweydiinayaan, aqoonyahan badan baa isweydiinaya. Waxaa la leeyahay arrinta aqoonyahan badan ba waxay aaminsan yihiin oo si reernimo ah baa niyo reerkan la yidhaahdo Garxajiska ayaa waxa weeye reernimadoodiiba maanta dee dhowr iyo 30 sannadood isla yoomkan maanta ah bay waxay soo kulaaleen madaxtooyadii. Dad weyba baqa laga qabaa inay qabsadaan, dabeetana ay wax dilaan, wax qarribaan, ay aargoostaan, maadaama dhowr arrin oo badan oo badan oo dagaallo siyaasi oo la isugu tegey iyo mid xabadeedba ay tirsanayaan. Sidaa la ajigeed iminka ninka Habar Jeclo wuxuu ku odhanaya markaa taa warniyo inagu isku mid baanu nahay, maxaa kaa khaldan? Wuxuu ku odhanayaa wallahi inaad erdeeniyo waa cabanaysaane inaadere wallahi kuwa Habara walba idinka qabow. Maxay kaaga qabow? Innagaaba isku mid eh, innagaaba koobka shaha wada cabnay.
Adkaatay.
Ya.
Waay, intaas
Koobka shaaha innagaaba inaan wada cabno oo waxa weeye aniga inaan riigga lay qodo dee biyaha dhiga ka cabayo ugu horeyda ka cabo, ka ku xigaana waa adiga ka cabayahay, maxaa inaan dhex yaalla? Marka dadkii siyaasiyan baa loo kala dilay, waa la kala fogeeyey. Macnaha heerka maanta aynu gaadhnay dadkii waxaa looga dhigay waraaba utaag caadiya iyo taabulo ayaa waxaa looga dhigay in reerka laga Garxasado meesha yimaado sida Yuhuudda dadka qaar warshadaynayo. Markaa ilmaadirayaal, siyaasaddu maanta halkay gaadhay waxa weeye maanta weligeed may gaadhin. Adaana sheegay, waxaa tiri waniyo maanta dee dagaalka halkuu siyaasadeed ee dee macnaha guddoomiyaha ama musharaxa ee Cabdiraxmaan Ciro waad ogtay dee taayirkumaa la jiirsiinin inta dee xaalad lala soo maray, inta hawl lala soo maray waad ogtay. Still xitaa waxaa la gaadhay reerkooda, reerkiisa in 1000 meelood loo qaybiyo, xitaa guddidii reerkooda uu doorto ee reeruhu dee lama faragelin jirin, xitaa reerkooda waxaa loo sameeyey laba guddi qaran oo labada reer isla reerkii ka kala socda ayaa loo sameeyey oo iska daba hadla oo haddii mid wax diido ta kale ay ogolaato.
Oo jintagaagaya dee.
Waxaas oo dhan isugu soo wada ururaya waa dagaal uunbay ahayd in lagula jiro uuniyow dee xisbigaas inaanu dee maaragtay aanu imanin madaxtooyada kana soo agdhowaanin garaasa. Marka inaad maarayaalo waxa weeye waxba xumaan maayaan dadka. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay annagu xisbiga Wadani, waxaan u sheegaynaa wax alla wax xumaanaya ma jiraan. Xusbiga Wadani waa rajada shacabka, waxaanaanu jecellay in ay
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca waay.
Inoo garaaca ilmaadireyaal. Waxaynu noqonaynaa insha Allah Somalilanteedii wada jirkeedii. Warka Habar Jeclay inuu ku nafistaa baan doonaynaa oo Habar Awal ku nafiso oo reer Shaxshaxaaqde midnimadiisii la shalay bay ahayd oo shalay bay ahayd goortii midguyi naga hadheere inaad erdiyo tolliimadii la soo celiyo oo wanaaggii la soo celiyo oo shakiga dhexdeedna yeela la saaro adeeg ma garata?
Waay.
Marka ilmaada rayaalyaan dee la isu keen kuuqin innaga inaad doorashadaa dambe maanta oo doorasho la kordhinayaa ma jirto oo aan weliba annagu qayb ka nahay.
Horta Horta Soo ma ogid ninkii Muuse Biixi iminka baddana kama dhoofi karo, Addis Ababa ma tegi karo, Kenya ma tegi karo, Jabuutina kala dhinte awal niyow dee meesha ugu dhoweydna waxay ahayd Jabuuti. Muuse Biixi soo ma ogid Jabuutina la kala dhimay dee, khalaas halkaa kuma hadhin dee.
Maya, inaadan iminka awoodda keliya u tirsanaya waxa weeye ceeb uma hadhsana, laakiin awoodda u tirsanaya wuxuu isleeyahay Heshiiskan Itoobiyaanka ayuu la saxeexday, wuxuu is leeyahay aad Soomaali oo dhan madaxa kaga gumaad oo Soomaali isagoo xitaa Somaliland ma doonayo, Soomaali Maxamed iyo Etoobiyaan aad tus buu isleeyo, ilaa iyo NFD halkaa ka galaan buu isleeyahay. Waa ujeedo keligii u ah. Laakiin ninka reer Somalilandera ama ninka Soomaaliyeed ilaa inaa wuxuun baa la xeeriyaa, wuxuun baa la xeeriyaa. Soomaalida shalay bay ahayd markii badda Kenya iyo Soomaaliya ay ku murmayeen, 99% dadka taageersanaa ee ka soo horjeeday arrintaas, ee ka dagaalamayay, ee u dacwoonayay, ee u doodayay waxay ahayd Somalilander, Somaliland bay ahayd, soo ma ogid?
Waay.
Maantana 99% Soomaali way isku raacsan tahay inaanu Muuse Bixi arrintiisan laga fiirsado, aan lagu degdegin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa.
Haye, inaad barnaamijka inoo daadiyo, waa iska fadhiyayaa inaad haye.
Ii fadhi, ii fadhi, ha iga tegin, waynu iskaga caweynaynaaye, waayo qolaal badan baa furan.
Laba kelmadood baan doonayaa inaad idhaaho.
Maxamuuda, soo dhawow.
Waa dhaweyna adeer. War laba kelmadood baan doonayaa inaan yara halkan ka idhaaho. Horta xisbigii Kulmiya, anigu Hargeysaan joogaa. Horta wax af siyaasiya maanta ku hadla oo af uu Kulmiya uu ku hadlo oo uu ku galo campaign horta maanta ma haysto, oo in yaroo af qabiil ku hadasha iyo in yaroo maxaan ku idhaahdaa UCID dabada gelisay marmar mooyaane wax ka soo hadhay horta male. Dee UCIDna weji inaanay ahayn baan filayaayo. Maalintii dhaweydee dee ay shawiyada joogeen xaggaa Jigjiga dee may UCIDkana yidhaahaan UCID baanu ku wareegnay, iyagoo dee heesihiisa shidaya, iyagoo maxaan ku idhahdaa ka hadlaya toona lama arag. Waa kuwii kulmiyahoodii iskaga noqday marka horeba way soo yaran qaabteen. Marka wax wanaagahoo wadankana waxaan busaarad ahayn, islaanta caanaa iibinaysaa ka cabanaysa, waxaan busaarad iyo isku dir iyo qabyaalad iyo cunfi ahaynoo wadankaa soo geliyey ma jirto.
Waay.
Marka ninkii haddii Ilaahay naga kaxeeyo, haddii Ilaahay naga kaxeeyo doorashadaas inaynu gaadhno, anuu ha iskaba sii tagaan odhan lahaa, yaanu tartamin be, ha iska lugeeyaan odhan lahaa anugu. Marka sidaa ay ninay shaaciyaan oo ay murashaxo ay u waayeen baa ka sala. Marka wax lala doodana maaha, wax haddii Ilaahay ku idmayo naflena kumay soo hadhin. Marka dee waxaan anigu odhan lahaa un haddii Ilaahayna gaadhsiiyo wixii naf ku gaadha ha iska sii, isaguna ha iska sii wareejiyo xilka.
Aqilow, inaad anaa kusoo noqda adoga raalle war inaad inoo soo waxay noo soo qabataan dadkii Somalilanderka ee inaad naga soo horjeeday ee weliba xusbiga Kulmiye u ololeyn jiray.
Ma soo qabsanayaan, way baqayaan oo waxay soconayaan, way idin maagayaan bay soconayaan. Har soo qabsada walaalayaal, kaalaya walaalayaal, qarankeena innaga.
Aynu si wacan oo wada hadalno bal hadda si waxa qaldan iyo waxa jira iyo waxa soo socda aynu ka wada hadalno.
Bal xabadda yara qolka soo furatay, xabadda yara qolka soo furateena isaga ismaaweelinaya ee cid ma soo Waar midka qol soo furtay iyaga ka midka ahina cid ma soo qabtay, iyaga ismaaweeliya ama laba ama saddex bay ku fuulaanoo cid ma soo qabtaan, iyagaa isugu sheekeeya been iyo waxaan jirin iyo qaran baa la jebiyey.
Waad salaamaya.
Marka cid qaran jebisayna ma jirtee, dee iyagunbaa maamulanaya meesha ilaa lama maamulayo.
Hayo, way ka baqaan mucaaradkay ka baqaan moogti, runtaa la isku dhijinayaayo.
War nimankii waxbaa haysteen adeer, waxbaa haysta nimankii, war nimankii waxbaa haysteen adeere, waxumaan odhan lahaa anigu ololahaas
Adeerow kaalay. Arrin adeerow aad ka dhex gale, aad ka dhex gale, kaalay. Iminka wax allaala iyo wixii dhacay ee Somaliland ka khaldamay xukuumadda talada dalka haysaa 7daa sano ee ugu dambeysay ay khaladay, waxay iminka marka ay golayaasha isugu timaadaan waxay kugula doodayaan mataqaanaa ya.
Haye.
Marna si xusbiyeysan bay kula hadlayaan, marna si reeraysan.
Marna si qabiilaysan.
Haye.
Mar si xisbiyeysan bay kula hadlayaan, waxay ku odhanayaan Cabdiraxmaan Cirro iyo gruubkiisu waxa weeye waa Soomaali weyn iyo cadowga huwantay la socdaan.
Waay.
Haye.
Oo markaa tiaado inaan maxaad ku cadaynaysaa? Ba haddii anigu waxaaba ku idhi warniyo baa maxkamadda soo taago, ila dowlad baynu leenahay, dal baynu jirra baynu nahay, dal iminka muddo 30 dhowr iyo 30 sano soo dhisnaa baynu nahay. Cabdiraxmaan Ciro anaa raalli ka ila Somaliland darbaanayo, aabba iyo awowga iyo asalka iyo faracayba usoo dhintaye, inaadaro maxkamadaha la soo saaro. Haddii waa shaksiya hadduu wax qarribayo, dee inaadan maa maxkamadaha la soo taago. Hadduu wax qarribayo, cadow uu khaayimal waddan yahay, madaxtooyada ilaa iyo badhawalaha ee baalashlaha Somaliland way ka wada go'daaye, dee maxkamadda ha looga yeedho oo ha lagu caddeeyo kiiskiisa.
Dee haye, waxyaabahaasi, waxyaabaha Kulmiya uu ku hadlayo ee uu Ciro ku tilmaamayo ee uu Waddani ku tilmaamayo Ee uu ku tilmaamayo raggii la odhan jiray Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo lahaa. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha Kulmiye ummaddu ay ku nacday. Marka la leeyahay Garxajis baa cadowga gudaha ah Somaliland dadka ku dhaqan, marka afar meelood shan meelood loo qaybiyo, saddex meelood dadka ku dhaqani waa Garxajis.
Caaqilow, sawirkaan soo saaray ballaadhi in adeer.
Ya.
Ballaadhi waa Kaahin iyo ina Cabdiraxmaan Shakuur iyo Faysal 24-ka saacna xisbiga Wadani bay dhahaan Soomaali weyn buu u socdaa, halkan buu maray, waana kuwaa shaha la cabay ballaadhi.
Yaa nagu caddeeyaan.
Haddaan dhameeyo.
Hala caddeeyo.
Waare waare maadow.
Ahey.
Mid kalaa jirta dee, mid kalaan ku haya, war kalaan ku haya.
Ay Ma aan dhameeyo dee, eeg dee, aan dhameeye. Eeg, waxyaabaha jira waxaa ka mida mataqaanaa, waxyaabaha jira waxaa ka mida mataqaanaa, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ee 13 sannadood guddoomiyaha baarlamanka ahaa weeyaan. Ba waxaasoo cayala lii aflagaadaa la xishoon maayo de. Buuni baa meel inta lasoo fadhiisiyo dii oo shalay Xamar ka shaqaynayey oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud xafaayadaha u bedelayey dii oo la sawirnaa baa inta iska soo fadhiisto odhanaya baa wasiir laga dhigaya, markaasaa la caynayaa moogta. Garxajis laga xishoon maayo, Habar Jeclo laga xishoon maayo, Wadani laga xishoon, yani iska xidh kamarada, iska xidh dhashay hadeeg. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ay ku nacday weeyaan, dadkaa ku nacay Kulmiye hadallada oo waxyaabaha ay ku dhinteen badde. Eeg hadda markay ka lahaayeen waxaweyaan Garxajis waa cadowga gudaha, Kabtan Xildiidow, markaad qoriga sidateed jiidda joogto ee lagugu yidhaahdo Kabtan Xildiid iyo xaafadiisuba waa cadowga gudaha, sidee baad cadow la dagaalami kartaa? Miyaan xabad lagugu dhufan toos adaa kusoo hordhigaya? Miyaanay midh kugu dhufan iyagu? Eeg, iyagaa istabceeya waxaana moogta. Yani caqli qofku haddaanu madaxweynuhu caqli lahayn, aanu damiir lahayn, oo aanu waxagi karin, oo aanu aqoon lahayn. Eeg, madaxweynuhu marbuu bilaa aqoon yahay, laakiin uu fariid maskaxiyan, maskax u fiican yahay dee, oo mufakeradii. Marbuu yahay bilaa mufakir, laakiin uu waxbartay oo aqoon-yahan yahay dee. Muuse Bixi waxaa isu raacday jaahilnimo iyo doqonnimo isu raacday, absolute doqonnimo iyo waxaa isu raacday jaahilnimo. Yani waxa weeyaan dhinacii bartii aad taabataaba waa boog wey. Waa ninka soo kaxaystay Daahir Cali Sow iyo soo kaxaystay ninkii la odhan jiray Hoolay keensaday. Inta Xamarku noqday
War Daahir Cali aan kugu dhex darsadee inadeer, aan kugu dhex darsadee, Daahir Cali Sawaabo qof halkaa iska fadhiye iskaba daaye. Anigu waxaan kama tagay markuu ciidankii qaranka, aniga inadeerkii ruma og Ragga Garxajis wadnaha iyo bowdada iyo xiniyaagtiisa xabadu kaga taalay, misaa rag reerkooda oo ay gacanta kaga taale la qaadayay, ma fahantay?
Kabaasoo inoo keenay.
Baas bay qaateen, waxay dhaheen annaga noo dowladeyn maysaana, noo qaada raggaygan dhaawaca. Horta ciidanku leey waan ku dagaal tegayaa iyo qaran baan rabaa, qaranku saa raggu u galay mayaanay hayn? Yaa u dagaalamaya marka? Ciddan u dagaalamaysu isku halayn horta cidba iskuma halaynaya. Maalinkii dhawad waa kii meydkii ka dul lahaa, waryaadhahan si yar baa loo dhimanayaa buu yidhi, iyo nimankan mucaaradkow aynu isu tudhna buu yidhi, nafi kuma jirto hortay. Laakiin siduu u dhaqmayo iyo qarannimada laga hadlayo iyo sharafta laga hadlayo iyo waxaa laga sheekaynayaa maba isu dhawaba. Somaliland aynu Garxajis yimaado iyo inay dunto, iyagu inay duntay jecel yihiin. Dadkay maanta ku taaganta waa innaga, haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Waa wallaahi waa bilaahi, saddexdii simi baan marayay, innagay nagu taagantay inay dunto oy dub kadibna dhahaan walaalaynu noqonaynaa, waan isdhisanay, haddana bartii kasoo bilaabaan oy cashuurtii haddana dubintay wax ku dhisdhisaan ayna maamulaan ayay ka jecel yihiin inaynu halkaa korno, ma garateen?
Waa iska soo dhammaanaysaa, way iska gabagabaysmaysaa.
Walaal.
Aa, way iska gabagabaysmaysaa.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeysta ninka laada Mahad Caqilow inaadeer.
Aan ku yaro ballaadhiye wey.
Inaadeerow, horta waxaan jeclaa inaadeer inay inoo yimaadaan oo aynu iskala sheekaysanaa baan jeclaa. Weliba qolada afkaarta inaga fog qabta ee reer Shaxshaxaaq, weliba ma nin Somaliland diray inaan reer Shaxshaxaaq weliba aanu kulannaa baan jeclaa.
Wey.
Yeelkeeda ee waxaan anigu inaadan imika odhanayaa, inantaas hadal bay tidhi, waxay tidhi wallahi inay dunto iyo inaynu qabsano, waxay kala jecel yihiin inaynu dunto. Waa runteeda, wallaahi bilaahi otolay nimanka markay golayaasha kula fadhiyaan siyaasad kala hadlaya ee ku odhanaya reerka baanu nahay, doorashaan ku doonaynaa, waa noo hanjabaysaan inaad bidkeelaya barbadha. Waxaasi waxa weeye ilaa madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka go'an oo uu aaminsan yahay. Bal hadda eeg, ilaa wuxuunbaa dawo inaad leeyahay, dawadu xitaa Ilaahay baa soo dejiyey. Shay kasta, xanuun kasta kugu dhacay inaad dawu leeyahay, waana dee min aayaati Ilaahay baa dee maaragtay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Laakiin Inaa adeerow ninka Muuse Bixi.